أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad taxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, commentiyada iisa qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid si aad iila socotid safarkan aad u dheeriya. Waxaa u baahan tahay sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guuleysanaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Caawa muuqaalkayga waxaan rabaa insha Allah inaan falcelin ka bixiyo. Muuqaalka ma rabo inaan dheereeyo, saddex qodob ayaan uga hadli doonaa. Yacni kow, waxa idiin muuqda aa ujeediin waxa waaye Asad Xaajiyow iyo maaragtay tiimkiisii, gabdhahaas quruxda badan. Sidoo kale askarigan aa ujeediin waxa waaye walaalkiis oo arrimaheena laga yaabo badankiin baraha bulshada inaa ka daawateen. Waa Xamar wuxuu ku tagay magaalada Muqdisho, maaragtay in walaalkiis surprise uu ugu tago. Kadibna dareeskii dowladda ayaa loo xiray, uu xiran yahay. Tiknikadaasna waa Asad Xaajiyo ayay maaragtay meesha u taagantaho ay ilaalisaa. Ciidankaas aa ujeediin ee farada badan Asad ayay maaragtay ilaaliyaan askartaas. Kadib magaalada markuu maraayo dhexdeeda muuqaaladiisa waxaa ku jirtaa: "Xamar nabad waaye, magaalada Muqdisho casri waaye, nabad waaye, kusoo yaaca, imaada." Maaragtay af buunbuunin oo dadka baraha bulshada maaragtay isticmaalo asaga iyo CK iyo qaladaadka ay bulshada ay ka galayiin ayaa kow iyo laba iyo saddex ay ka tahay. Meel adiga aad ammaanaysid oo nabad waaye aad dhehaysid, tiknika intaanoo ciidan ah inay ku ilaaliyaan. Labo, haddii aan kuu qirno nidhaaha taroomoba qabaa asaga, dhaawacyo iyo dhibaataaba ka soo gaartay, ha ilaaliyaano bes, ha ku ilaaliyaano, laakiin dadka ha dhihin nabad waayey, maaragtay kaale arag waayey, ha la yimaado qurbo joogtiyey. Qofka waran weligiis magaalada Muqdisho aan tegin ama aan ku dhalanin ama maaragtay asoo yar kasoo dhoofay magaaladaas la isku cunaayo, balaayada iyo dhibaatada ay ka socoto, haddii maaragtay aa ku sirtid ka waran asaga iyo CK afaarahaas isticmaalaan ayagoo la ilaalinayo. CK ow, adiga nabad hadday tahay magaalada maxaa uga soo noqonay? Maa ku noolaatid? Waa magaaladii my city, my city aa tiri, soo maahan? Dhibaatadaasaa jirtaa. Marka tiknikadan aa ujeediin asaday ilaalinaysaa, ha ilaalisee. Qaladaadka meesha ku jiro waxay tahay dadka markuu usoo gudbinayo waxyaabaha uu dhahaayo wax quman ma ah. Yacni dadka waxba looma qariyo, xaraam ma fiicno. Midda labaad, gabdhahan aa ujeediin maaragtay quruxda badan qiimahoodii maba garanayin. Ninkan asaga la dhashay maaragtay uu riixooyaa, askari ahaan uu riixaa. Maadaama ninkan uu cabsi iyo wax qabo, wuxuu isleeyahay askarigan muxuu ku riixa? Yacni awalka hore shacabkaadii dadka tiimkaa ku riixi jireen maxay yihiin? Asagaa marka wuxuu sameynaa wejigii u xiran uu gabdhihii kusoo dhawaana, haddana uu kusoo dhawaana. Markii dambe waxaa la dhaha: "Haye, isu sheeg qofkaa tahay." Gabadhaas mujeediin marada buluga wadato intay ku carartay wejigiisa daf siinay. Wiilkii waa kan cabsanaayo maaragtay arrimaheena, gacnihii kor u qoodaa, wuxuu leeyahay: "Ha igu dhegina, ha igu dhegina, ha igu dhegina." Waxay qaylo dhigayiin gabdhahan. Aawo qiimahoodii? Ninkan walaalkiisu u yimid. Adiga tiimka haddii aa ka darsan tahay inaad saa u oysid, maxaa meesha ka jiro? Yacni gabar ma aheeno wixii oynaya ayaan dhexdaas oo laheyd maaragtay caanankaa dhigaa u yiri, caanankaa dhigaa ugu uureeyay, caanankaa dhigaa maaragtay aan ilmo ku dhalay oo wiilkayga 4 jir iyo 5 jir kusii socdo. Marka gabdhihii ayagaa saan wada raqiis u ah oo ku dhegdhegaya. Arag gabadhan waa laga fujilaya, iga leexuley. Arag, waa taas, waa taas. Car ha ka herto, car ha ka herto, habay rabtaa inay siiso. Qof le moobeelkaada le aa ka fiirsan jirtay, aabbaha uu dhalin, hooyadaa ay dhalin, maaragta kula dhalanin, inaad xabadka aan rabaa inaan saaro aad tiraahid oo sas aa ugu oysid. Arag, arag waxa dhareer afkooda ka daadanaya, sida iyaga dhan ay yacni u wada waalanayin, dhulka isku wada tuureen. Waxaasoo kale walaalayaal taageero lama dhaho. Arag midaas ay u oynayso, wallaahi tacajab weynaa meesha ka dhacay. Yacni gabdhahan dadkii dhalay, walaalayaalow, maaragtay akhlaaqdii aadaabta inaad ka saxdaan aaday muhiim u tahay. Nin le baraha bulshada ay ka daawanaysa inay dhulka saan iskugu garaacdo, ceeb waayaa.
Xaraam waa. Korkiisii ka ilaashanaa, gacnuhu kor u taagaa, wuxuu leeyahay: "Isoo dhawaanin, ha isoo dhawaanin, ha isoo dhawaanina." Khaladaadka meesha ka dhacaya waxay tahay marka midkan gabdhaha ay samaynayiin sow edab darro ma ah inay maaragtay nin ayaga ay waxna u ka dhexaynin inay saas intay ugu kala cararaan, hab ay rabaan inay siiyaan, xabadka ay saaraan, asagina uu yidhaha: "Ha isaarina, iga leexda." Wallaahi codka haddaa idiin furo waa yaabi leedeen, badankiina laga yaabo inaad maaragtay soo daawateen. Waxyaabahan oo kale lagama aamusi karo. Mush inaan gabdhahan maaragtay aan ataagayo, ma ataagooyi, laakiin waxaan rabaa inay gartaan qiimahooda. Ninka maaragtay baraha bulshada ka daawatid oo maaragtay mobeelkaada markuu kaaga soo baxdo aa fiirsatid, aa fiirsatid, aa fiirsatid, kadibna aad saan obsess ugu noqotid, hadhow ka waran? Yacni dhibaato weynaa ka dhici karta haddii sidii la rabaa lagaa samaysan kara, oo qofkan waa israaciso, waxaad u aamintay inuu kula dhashay ama maaragtay aad guri ku wada koraysiin oo aad eedo u tahay ama aad maaragtay habaryar u taho kaleento. No, no, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay dadkan aad daawanaysiinaad maaragtay telefishinka dhexdiisa ka dhex caashaqaysiin oo aad leedihiin bes waaye khalaas, marka dambena walaalkaya u malaynayo ee caanan kaa dhigaayo yiri maaragtay saanuu igu sameeyey. Maalin kasta gabaraa soo maaragtay oysaa halkan oo soo buuqdo oo tiraaho: "Dhibaataa ligu sameeyey, ninaa i dhibaateeyey, ninaa sida yeelay, ninaa kan iyeel." Haddana kama quustaano, 24 saac wixii way kusii socdaan. Waxyaabaha qaarkood inaan iska waanino oo maaragtay aan wallaahi iska wacyigelino aaday muhiim u tahay. Yacni qof le aad daawanaysid inaad saan obsess ugu noqotid oo aad tiraahd laazim inaan xabadka ku saaraa, wax fiican ma ah, wax wanaagsan ma ah, xaaraam waay. Yacni qaladkaas inaan ka hadlo kooga horo midaan usoo gala taas eed. Waxaa maaragtay liila soo sheergaraynayaa in badan aan ligu soo celcelinayaa Niciima arag maaragtay Farxiyo Kaba Yara siday u caaytamayso, Niciima Jokerti caydii mid ka daranay soo gelisay, isa siiba ballansanayo oo maanta dhan. Yacni dadka way isdagaalaan markii nuucan oo kale qofka uu yacni dadka ay dumar yihiin, waxyaaba fara badan inay xeeriyaana la rabaa. Yacni dadka isdagaalooya nin iyo gabar ma ah, nin iyo naag ma ah, oo maaragtay iska dhici ninkan wuu edab daran yahay, dhagax ka garaac, sidii aniga maaragtay aan dhagax uga garaacay Daa'uud oo kale. Noocaasoo kale nin markuu yahay waa la iska dhicinaa, oo nin edab daran oo aan akhlaaq lahayn hadduu gabar kusoo xadgudbo, ma dhahayo gabadhaas gacanta kama qabanayo, aniga iska dhiciyaan dhahaa. Waagii hore yacni subxaan Allah, Soomaalida way nabaad guureenoo akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo wixii oo dhan dhul meesha way ka baxday. Waagii hore qofka qaldanaa lagu gooban jiray oo maaragtay la dhihi jiray adaa qaldane edab yeelo. Hadda qofkii qaldanaayaa loo sacabtumaa. Niciimo inay qaldan tahay, Niciimo Joker, dadka dhan way u jeedaan. Waa qof hadalka sameeyo, waa qof maaragtay propagandada iyo sida hadalka loo dhisay iyo sida wax loo sameeyo iyo sida dadka been looga abuurto, waxaasoo dhan yaqaano. Hadallo oo maanta aan ka maqlayiyo maaragtay "Qeesow isoo wac, Qeesow isoo wac, kuma soo wacay, kuma soo wacay" ay dhehayso markay Farxiya heshiiska ahaayeen, waxyaabo oo maaragtay idii Qees markaas hadallo ahaa yaa laga yaabaa inuu yahay, markaasay u keedisay say maanta ay ugu gubto. Qofkaasoo kaleenta hadday Farxiyo ay kusoo noqoto, yacni ayadoo hadda la isdagaalsan yahay, miye inay wacto Qeys ay dhehay: "Qeysoo isoo wac, Qeysoo isoo wac"? Qalad waa. Maskaxda shaqaynaysay aqliga leh waa in wax la fahmaa. Waxay leedahay: "An hooyadaa macaynaayo ruun, ani aabbahaa macaynaayo." Wayna caynaysaa: "Nacalla aabbahaa ku yaal, nacalla maaragtay intii ku dhashay meeshaa kasoo askuntay." Tii kale, tan kale, tan kale, tan kale. Wax wanaagsan ma aha oo ma meesha hadalka ka qurmoon yahay uu ka qaldan yahay iyo qofka gardaran waa loo jeedaa. Walaalayaal, inta Ilaahay laga cabsado, maaragtay dadkan si dhexdhexaadi ha loo galo, qofka gardaranna hala yidhaaho adaa gardaran. Gardarada hal qof unbaa gardaran, maaragtay labada qofood islama gardarno, labada qofood gar islama lah. Yacni waa maaragtay goronyadii maaragtay didiinka kula dagaalamaysa godkoo kale ee lahayd maaragtay diina godkayga iga qaatay. Hadda ka hor sheeka dhacday, goronyo iyo didiina isku dagaalaa la yidhi, maaragtay goday isku dagaaleen, oo maaragtay dadkii hore aaday xikmad u lahaayeenoo waalidka waxyaabihii aan ka baranaya aad qiimo u lahaayo. Ilaahay ha kuu naxariisto aabahey, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, Allah u naxariisto. Dad maaragtay maskaxda laga koriyaan ahaynoo wax kasta wuxuu samayn jiray, maamaahyo kusoo qaadan jiray sidii isid marka anaga isdagaalna dhexdeena oo kale oo la rabo in maaragtay nala heshiisiyo, labadiina gar islama lihidiin, maaragtay diinkii dawacadii maaragtay isku dagaalay godka kowga horo, dawacoy miyaad adiga god lahaan jirtay? Waa in la yidhaahaa dawacada god miya maaragtay ee u qodaa ilmaheeda ay ku xaraysaa? Waa may. Godka waxaan ku naqaanaa diidiinka, diinka maaragtay godka maaragtay qoto ku qodo labadiisa lugood, kadibna ukumaha meeshaasuu ku dhalaa. Ukumaha markuu dhalane, yacni Xasan Aad hadalladiisiiba ku jireen maaragta diidiin ilmooshii daymoodaa ka koriye, diidiinka ilmihiisa daymaduu ku koriyaa. Ukunta markuu meeshaas yacni godka ah uu ku dhalo, maxaa dhaco marka? Heerkulka dhulka Kuleelka heerkulka dhulka ayaa maaragtay ukumahaas koriyo, sidaasay maaragtay ay ku noqdaan ilmo. Marka diinka asaa godka leh, gorayo markay ku qabsatay diinka godki, waa loo sheegaa, waxaa laleeyahay: "Gorayo, goormaad adiga god lahaan jirtay?" Waxyaabihii dugsiga hoose maaragtay laisku bari jirin way ka mid aheedo maaragtay gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtahayo aboodigu ku laayaa. Yacni goorma ilmahaadaba intaa xanaanaysatid aad god gelin jirtood maaragtay aad ku qarin jirtay? Yacni kala owran labadii soo ma ahayn, edebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen. Marka waxaa laga wadaa iyada iyo shimbira markaas kombeerka la isla saarayay maaragtay gorayada iyo shimbirta, in shimbirta ay ilmaheeda xanaanaysay, hagaajisay, afka wax ku siisay, wax uga qaaday, nafaqada wax walba ay siiso, kadibna gorayadan ilmaheeda maaragtay ay banaanka iska dhigto. Waxaa kusii xigay caqligii wanaagsani itaal inuu karoon yahay bal eegoo u fiirsada, saasay ahayd haa. Marka waxaa kaleento haddana la isla saaraya kombeer maroodiga iyo aboorka, yacni maroodigaas weynoo inta ogaanta la eg iyo maaragtay iyo aboorkane inay aboorka u yahay injineer fuundi ahoo meel fiican oo nadiif ahoo naftiisa uu ku ilaashto oo dhisanaayo, meesha maroodigana maaragtay kombeer lala saarayo markaas aboorka inuu ka aqli badan yahay. Sidoo kale waxaa ku jirtay sakaarada iyo maaragtay iyo libaaxa, sidoo kale ayagana kombeerka la isla saarayo. Marka caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego. Caqliga wanaagsan itaal ka roon maaragtay maroodiga itaalkiisa intuu la egyahay waa la ogyahay, aboorkana intuu la egyahay waa la ogyahay, kala siyaynu u nool yihiin. Marka sidaas daraaddeed goronyoy god ma lihide, saasna gar kuguma siinayne, maaragtay diidinka godkiisa u daawaa. Marka Farxiyo iyo maaragtay iyo Nimca Joker horaan uga hadlay, waxaan dhahay Nimca Jokeraa gardaran, sababtoo ah maaragtay waxa ay ku gardaran tahayna muuqaalan ku sharxi, dib uguma noqonayo. Walaala ila soo sheer gareynayo marra maaragtay inaan kusii dheeraado arrimahooda, waayo horaan uga hadlay, muuqaal kalean kasoo geliyey, laba muuqaal ku filan. Ciddii gardaranna waa caddeeyey. Qofkii markaas yacni hiile iyo walaalnimo iyo maaragtay tolbeenebeeneydi iyo qaraabo iyo xaas wadane, Soomaali miday isu laaysi waayo oo maaragtay ay isku laaysay in maaragtay qabiil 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 meeqa la isdilay, yacni dadka walaalaha isdilkooda maxaa kaloo intoo laga faa'iida aan ahayn qabuuro buuxis, qabuuraha inay buuxiyaan maahane ma wax kalaa laga helay? Way isximinooyin, waxyaabo kale intaa la isku ximinooyaa oo maaragtay adigaa sida aheeda kan cunto la isi siiya xataa la isku sheegtay. Waxaas maaragtay aniga gabar Daarood eh weligay cunto ay dadkiisa ku sheeganaysa maba arkin mana maqlin. Subxaan Allah, waxay dhehaysaa maaragtay cuntaan siin jiray Farxiyo Kaba Yar, iyadoo baahan ayaan cunto siin jiray. Naag Daarood dhalad ahoo cunto dad ku sheeganayso cimrigayga intuu jiro indhama saarin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax aan aad uga qaracmay, yacni cunto maalin qof aad siisay ama gacan kula gashtay inaad maanta baraha bulshada intaasoo malyan eedoo ku daawanaysa aad soo fariisatay oo tidhaahid heblaayaan maaragtay aan cunto aan sii jirin. Yacni ceeb waaye. Waxa qaarkood aad iyo aadaa looga wisiisaa, way xintamayiin. Marka wax wanaagsanna maaha. Soomaali aaday isu laaysay qabiilka, wax markii laisdagaalaba qabiilka dabada lala galaayna wax wanaagsan ma aha. Abwaanka hadalkiisa sooma ahayn maaragtay walaalo xintamay way xoola yareeyaan maaragtay wayna xabaalo badiyaan. Marka Soomaali intay xintamayiinoo anoo reer hebel hebel suu saas igu dhihi karaa, anoo reer hebel eh sidee saas liila hadli karaa, si isu laynayeen eber isaga dhigayin, xabaalihii way buuxsameen heer maaragtay meel kastoo lagu duugo loo baahdo oo laga saara haddana aa la marooyaa. Marka walaalayaal, wax wanaagsan ma aha inaan insha Allah iska wacyigelino. Wax midnimada dhaamo oo maaragtay isku duubnida iyo walaaltinimada dhaamo lama arko. Qofkii aad ka baxsan weysid oo maaragtay markaas ku dhibo, yacni hadba dhinacii aad uga fursan kartid inaad uga fursatid. Waa isdagaalaynaa, waa liisu balaminaa, idinaa oga adkaa, afaa oga adkaa, waa isdilaynaa, maaragtay kawaa oga siinaa. Wadan dowladeedaa joogtiin, hadaladooda dib uguma noqonayo. Waxaan rabaa on keliya inaan idhaaho maaragtay Ilaahay ka cabsada oo maaragtay isxaq dhoora. Laba qofood oo dumar ahoo sodoh ahoo maaragtay gabdhahooda guurgal ay yihiinoo dad waaweyn ah, yacni ceeb waay. Waxaa la fiiriyaa waxaan aa ku hadlaysid. Laba naag markay iscaynayiin ninka farxadayba u tahay, lianna wax kale iskuma caayaan, waxa la isku caynayiin ninka geedkiisa eblow adama ku gelino, adama kaa bixino, adama ku gelino, wax kaloo la isku caayo. Waxaa la isku cay karaa naa 20 sana waddankan joognaa maxaa baratay, naa qalin ma qaadatay, naa ma shaqaysatay, meeqaa bangiga kugu jirto, maaragtay meeqa kambaniya lacag aad ku darsatay, intee maaragtay ilmahaada wax barasho iyo aqoon ay gaareen. Wax badan oo laisku caayaa buuxo, laakiin farjigaas nimeeda Naag kastaba markay rabto naagta kale inay iska dhiciso, soo ninkaas farjigiisa kuma gelinin, soo ninkaas farjigiisa kaama bixinin. Nimankii intaasaa waxay u noqonayaan marka bulaal iyo xidigo iyo maaragtay inay sargaale ay noqdaan. Mid aan maaragtay weligiis sargaalnimo ku fikiraynin hataa wuxuu is leeyahay adiga xidigahanaaba laguu sameeyey, maaragtay xabadkan kugu yaalo meel kastaaba ku xureyn kartaa. Ceeb waa. Marka insha Allah muuqaalkayga waxaan ugu talagalay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Saddexdan qodobaa igu muhiimsaneed inaan ka hadlo gabdhahan, inaan iraaho maaragtay isku xishooda oo waxa qaarkood waa ceeb, Ilaahay ka cabsada. Dad waaweyn oo qaangaaro oo la xisaabinaya tihiin, qayladooda maaragtay waxaa laga xafadshanaada laga soo maqlaa. Markaasay wiilkaan rabaan inay xabadka saareen ku dhegdhegaan ay dhulka isku tuurayeen. Ceeb waa waxa qaarkood. Yaaqay garta qiimihiina iyo qayimka Ilaahay oo idin siiyey. Beriyaa calaacalaysiin, waa ooynaysiin. Waxaan u malaynaya inuu walaalkeeya. Walaalkaa ma aha, hooyaday aabbahaa ma dhalin. Maaragtay ninkaa nin aad ka aragta baraha bulshada waay. Wax kastaa ka suurtoobo, wax kastaa gabdho kale kaadi kaa horreey ee uga soo ooyeen. Mush inaan asaga taargad garaysanayo ataagayo, mush inaan walaalkiis ataagayo, laakiin wax xaqiiqada oo runta oo in laga hadla mudana intaas. Okay, gabdhaha markaan intaas kula hadlo kuma sii dheeraanayo. Asadna waxaan rabaa keliya inaan iraaho magaalada markaa maraysid dadka aad dhehaysid nabad waaye, hala yimaadooy imaadooy dadka, yani ha u been guurin adoo lagu ilaalinayo tiknika ay ku ilaalinayso adiga isii keebo. Ilaahay ka cabsada. Qalad waa inaad tiraahiin magaalada Muqdisho nabad waa. Nabad maaha. Maalin kasta munasar muuqaalada laga soo geliyo la isku baqdhabaa oo baabuurta la iska degaa oo maarata bajaajka la iskala degaa oo mootooyinka la iskala degaa oo guryaha la isugu galaa oo la is cunaa. Intaan yaroo maaragtay adiga lagugu ilaalinayo dhismaha ahoo yacni keliya dadka ha uga dhigin inay nabad tahay. Asadna intaasaan rabaa inaan iraaho, Ilaahay ka cabso. Maaragtay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maaragtay haddii adiga aad lagu dhibaateeyey waan ku fahmi karnaa oo aad baqaysid oo lagu ilaalinaayo, fadaaka fal amru, waa lagu ilaalin karaa. Laakiin dadka kale ha dhihin nabad waaye. Nabad ma ah. Nabad haday tahay adaa ku xaragoon leh waddankaadii hooyo waaye, iyadoo lagugu dhibaateeyey maantana lagu ilaalinooya. Nabad miya? Ma ah, ma ah, ma aha, ma aha, nabad ma aha. Midda wiilkan dareeska dowladda inuu qaato ee sidaan maaragtay yani video oo ugu duubto, wadamada adduunka waad ku wada nooshihiin, qaarad kasta waad joogtiin. Waxaan suurtagal miya in dareeskii dowladda qofkii la arko ee laboorka ka dego lagu salaamo la yidhaahdo dareeska dowladda waad gashan kartaa oo video ku duubo? Wax suurtagal ah yacni dastuurada sharciga iyo wadamada aad joogtiin waa ogtihiine, waxaan suurtagal ma ka noqon kartaa? Marka waa idin salaam. Muuqaalkane intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Jawaabta idinkaa idin dhigaa maaragtay oo dareeskan uu xiran yahay ee maaragtay askarta in qofkii la arko uu iska xiran karo. Okay, saasna waxaan rabaa inaad ku ogaatiin dadka dibadaha ku nool askarta magaalada Muqdisho dadka ku dhibaataysoo dhan dareeska dowladda inay si sahlan ku wada helaan. Midka maaragtay askariga ah xilliga uu fasaxayaho maaragtay shaqada uu ka baxo, mid kaloo in adeerkiisa uu usoo gelinaa dharkaas ama saaxiibkiisa kaasaa ku qaraabto dadka ku baarto. Haye, waddankaas nabad waa ma la dhihi karaa? No, lama dhihi karo. Kii maalin dhaweed maaragtay ilmihiisa yar budka qooraha iyo maaragtay xaniyaha uga garaacay askari uu ahaa islaftirkiisa. Xilliga ay askarta yacni ay fasax ka yihiin dharkooda kuwa kale xiran oo dadka ku baarto. Hal guri ma dhisan kartid. Yani haddaad bur soo qaadato tiraahid lamiyeeri iga bololayaan rabaa inaan bedesho, 20 kuwaanoo kale oo dharkaas wataa kuu imaana, ciday u diiwaan galsan yihiin ay u shaqeeyaan kaale adiga sheeg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxay ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada.